Ugu korgalayo xaaladda amni ee caasimadda uu ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku soo sameeyey dhowr degmo oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan tagnay suuqii Bakaaraha ilaa iyo jidkii warshadaha oo halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan hay'adaha amniga. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu kula kulmay halkaas ciidamada oo uu ku dhiirigelinayay shaqada ay qaranka u hayaan, iyadoo ay tahay xilli habeena oo uu roob da'ay. Kormeerkan waa kormeer iska caadi ah oo ra'iisul wasaaruhu sameeyo inta badan habeenadii, isagoo ugu korgalayo xaaladda amni ay ku shaqeeyaan ciidamada. Waxaan sidoo kale ra'iisul wasaaruhu uu soo maray goobo ganacsi oo ay shacabku xilli habeena oo saq dhexe ay ku ganacsanayeen. Ra'iisul wasaaruhu sidoo kale waxa uu u korgalayay amarkii madaxweynaha ee ahaa in jidadka loo furo shacabka. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu caawa xilli habeena saq dhexe ay tahay oo suxuur uu kula suxuurtay qaybo ka mid ah magaalada, shacabka magaalada degan oo xilli habeena ku suxuuranayay magaalada qaybaheeda kala duwan. Marka waa iska kormeerkii caadiga ah ra'iisul wasaaruhu samayn jiray inta badan asbuucii dhowr habeen uu samayn jiray, waana qayb ka mid ah u kuurgelidda xaaladda amni ee caasimadda magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, iyadoo aan ognahay ciidankeena inay xilli habeena u soo jeedaan, roobna uu da'ayo, dhaxan badanna ay jirto. Ra'iisul wasaaruhu si uu la qaybsado dareenkaas buu caawa u soo baxay ciidanka.